Khudbad jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Garowe. Musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa bilaabay jeedinta khudbadaha ay kaga hadlayaan waxqabadka ay la imaan doonaan haddii la doorto. Musharaxiinta ayaa la siiyey fursad kooban oo ay kaga hadlayaan hadal jeedintooda, waxaana la siiyey keliya 10 daqiiqo inay kusoo koobaan warbixintooda ay kaga hadlayaan waxqabadkooda. Musharax Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa jeediyey khudbad kooban oo ahayd midii ugu dambeysay ee musharaxiinta guddoomiyaha, waxaana uu sheegay in yoolkiisa ugu weyn uu yahay helitaanka baarlamaan la xisaabtami kara hay-adaha dowladda. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ayaa goobjoog ka ah doorashada, waxaana aad loo adkeeyey maanta ammaanka guud ee goobta doorashada ay ka dhaceyso. In ka badan shan musharax ayaa u taagan xilka guddoonka baarlamaanka ee maamulka Puntland. Marka la dhameeyey dhageysiga khudbadaha musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kadib, waxaa la gudagalay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland. Xilka guddoomiyaha Puntland waxaa u tartamaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Cabdixakiin Maxamed Axmed. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo.